Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo halka la isla marayo, iyadoo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay xaaladda dagaal ay deganeyd kadib jabkii xoogganeyd ee Canfar ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay ugu geysteen degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed. Weli ma jirto wax dagaal aha oo kadib jabkaasi iyo dhulka ay qabteen Soomaalida dhacay. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo ku guulaystay in dhul aad u badan iyo saldhigyo waaweyn ay kala wareegaan kooxihii Canfarta ee muddooyinka u dambeysayba isku soo uruursanayay galbeedka gobolka City, ayaa haddana mar kale laisku diyaarinayaa dagaal xooggan oo laga cabsi qabo inuu ka imaado dhankaas iyo Canfarta. Walow ciidamo militari oo aad u tiro badan la keenay deegaamada Cundhuufo iyo sidoo kale Dan la helay, ciidamada militariga ee federaalka ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay lagu soo ururinayay kantaroolada waaweyn iyo sidoo kale saldhigyadii ay ciidamada maleeshiyada ee Canfarta ay kaga sugnaayeen degmadaasi Cundhuufo. Saraakiisha ciidamada militariga ee federaalka ayaa waxay iskugu yeedheen oday dhaqameedyada labada deegaan, waxayna shir ugu qabteen magaalada Cundhuufo duleedkeeda. Ciidanka militariga oo shir gooni ah la yeeshay saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida ee sidoo kale odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City ayaa waxay maalin ka hor u sheegeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida in ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ayna gudaha u gelin degmadaasi Cundhuufo, sidoo kalena ay ku amrayaan maleeshiyada Canfarta qaybaha ay kaga hadheen in ay ka bixi doonaan, kadibna wadahadal laiskugu imaan doono. Hase yeeshee ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay la qaateen arrinkaasi. Maalin kadib, iyada oo laga warsugayay in ciidamada federaalka Itoobiya ay amar ku siiyaan in ay ka saaraan maleeshiyada Canfarta ee degmadaasi Cundhuufo ku sugan, sidoo kalena ay faarujiyaan saldhigyada waaweyn ee gudaha magaaladaasi ay ku leeyihiin, waxba kama suurtagelin. Sidoo kalena maleeshiyada Canfarta weli halkoodii ayay kusii sugnaadeen. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa mar kale waxa ay ku hanjabeen in gudaha ay u geli doonaan, islamarkaana ay si xooga kaga saari doonaan maleeshiyada Canfarta ee ku hadhan gudaha magaaladaasi Cundhuufo, kadibna ay usii gudbi doonaan Dan la helay. Laakiin saraakiisha ciidamada militariga ee federaalka ayaa mar kale waxay u sheegeen in Soomaalida aynan gelin magaaladaasi, sidoo kalena ay tahay magaaladani magaalo istiraatiiji ah, hadduu dagaal ka dhacana ay xidhmi karto waddada Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti isku xidha. Ciidanka militariga ayaa marba marka ka dambeysa lagu soo xoojinayaa gudaha magaaladaasi Cundhuufo iyo agagaarkeeda, kuwaasoo dhammaan soo buuxiyey kantaroolada iyo sidoo kale saldhigyadii waaweynaa ee horey ay ugu lahaayeen maleeshiyada Canfarta ee degmadaasi ku sugnaa. Waxaana marba marka ka dambeysa isa soo taraysa cududa ciidan ee ciidanka militariga ee federaalka iskuna soo biirsanaya, waxayna isku soo fidinayaan, sidoo kalena ay tallaabo u soo qaadeen dhanka goobihii dhowaan laga kiciyey Canfarta, iyagoo markaasi Soomaalida ku qancinaya in waanwaan iyo wadaxaajood ay dhex dhigi doonaan labada deegaan. Ciidamada militariga ee federaalka oo mar walba iyaga dusha ka daawan jiray markii xasuuqa ka dhanka loo geysan jiray Soomaalida galbeedka gobolka City, waxay markani u muuqdaan inay yihiin kuwo si weyn u barbartaagan maleeshiyada deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena raba in Soomaalida mar kale dib looga soo bixiyo goobihii ay dhowaan ka qabsadeen. Laakiin ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida markani way ku madax adeegayaan in ay dib mar kale uga soo baxaan, waxayna wadaxaajoodyo badan oo ay la yeesheen saraakiisha militariga ay ku qanciyeen in Canfarta ay ka baxdo magaaladaasi Cundhuufo, sidoo kalena dib loogu soo celiyo shacabkii galbeedka gobolka City ee dhowr sano ka hor lagu xasuuqay. Magaaladan oo keliya ma aho saraakiisha Liyu Booliska, sidoo kale odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City waxay u sheegeen saraakiisha federaalka ee markaasi ay wadaxaajoodka yeesheen in degmada Garbiciisa, Cadeytu iyo Dan la helayba ay qayb ka yihiin goobihii sida weyn loogu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena marnaba aysan qalbigooda ka baxaynin shacabka Soomaalida ee markaasi xasuuqa ka dhanka loo geystay. Waxayna u sheegeen militariga hadday waanwaan iyo sidoo kale nabadda labada deegaan ay doonayaan in degmooyinkaasi dhammaan ay faarujiyaan Canfarta, islamarkaana dib loogu soo celiyo shacabkii Soomaaliyeed ee sanado ka hor halkaasi laga barakiciyey.
Saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ee dagaalka ku jira hogaaminaysay iyo sidoo kale saraakiisha heer federaal ka socda ayaa taniya maanta ilaa galabta wadahadallo u socday uu gabalku iskula dhacay, kuwaasoo weli dhanna aan u biyo shubanin. Ciidamada federaalka ka socda weli waxay ku madax adeygayaan in Soomaalidu aysan gudaha u gelin islamarkaana una dagaal ka dhicin magaaladaasi Cundhuufo, ayna rabaan in goobahaas ay hadda ku sugan yihiin Soomaalida aynan xaggaasi u dhaafin, halka dhanka Soomaalida ay iyagu ku madax adeygayaan islamarkaana gebi ahaanba ay qaadaceen wararka iyo sidoo kale talooyinka ay u soo jeediyeen saraakiisha heer federaal. Ciidamo aad u tiro badan oo la keenayay gudaha magaaladaasi Cundhuufo iyo nawaaxigeeda ayaa waxay u muuqdeen kuwo markaasi ku qasbi doona Soomaalida inay yihiin in mar kale saldhigyadii dhowaan laga qabsaday ee Qoodaaran iyo sidoo kale Mudaceela inay rabaan in dib mar kale looga soo bixiyo Soomaalida. Shacabka galbeedka City oo hormuud ay ka yihiin odayaasha dhaqanka oo sidoo kale ay is arkeen saraakiisha militariga ee Cundhuufa soo gaadhay ayaa militariga waxay isku dayeen in odayaashaasi ay ku qanciyaan in ciidamadooda ay mar kale dib uga soo bixiyaan saldhigyadii dhowaan Canfarta ay ka xoreeyeen. Laakiin odayaasha dhaqanka galbeedka gobolka City way iska diideen wararkaasi ay u soo jeediyeen militariga, sidoo kalena waxa ay u soo bandhigeen una sheegeen in sanadooyinkii u dambeysayba xasuuq ka dhana shacabka Soomaaliyeed lagu geysanayay magaalooyinka waaweyn ee Garbaciise, Cundhuufo, Cadeyti iyo Dan la helay iyo nawaaxigeeda. Haddana ay tahay markii ugu dambeysay ee ay ka xoroobi lahaayeen ama ay iska xoreyn lahaayeen. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka waxa ay u sheegeen militariga in ay ciidan ahaan iyo sidoo kale xoogba ay ka awood badan yihiin Canfarta, balse ay xeerinayaan nidaamka iyo sidoo kale xeerarka labada deegaan u kala yaala. Canfarta ayaa gebi ahaanba xeerarkii deegaanka u yaalay jebisay, sidoo kalena ku xadgudubtay shacabka rayidka ah iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha, maadaama oo dilal ka dhan aha ay sanadadii u dambeysay galbeedka gobolka City ka geysanayeen. Hadda ugu dambeyn Soomaalida way u midowday la dagaalanka iyo dib u xoreynta deegaanadii dhowaan lagu xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin dagaalada iyo wararkaasi ka soo baxaya dhanka ciidamada militariga ee Cundhuufa lagu soo daabulayay. Caaisha Maxamed oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ethiopia, sidoo kalena ka soo jeeda deegaankaasi Canfarta, ayaa ciidamadani u soo dirtay galbeedka gobolka City, waxayna amar ku siisay in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaalida ay dib ugu celiso goobihii ay horey ugu sugnaayeen, sidoo kalena lagu soo celin doono degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed oo laga xoreeyey maleeshiyada Canfarta, Canfartii dhowaan laga bixiyey. Caaisha Maxamed oo ah wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia islamarkaana dhowaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay ayaa kaalin weyn ka geysanaysa galbeedka gobolka City, iyada oo la sheegay in ilaa 10 gaadhi oo waaweyn oo xamuul ah oo markaasi ay tif ka yihiin ciidamada militariga lagu soo daabulayo galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhuufo iyo Dan la helay. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa hadda in ay sii adkaanayso, maadaama la iskala tegay kooxihii argagixisada Ogogoma iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee Canfarta iyo shacabka deegaankaasi Axmaarada oo isgarabsanaya. Hadda markan waxaa soo afreynaya ciidanka militariga, kuwaas oo iyaga amare ka haysta dhanka federaalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Sida la filayana waxaa goobtaasi laga yaabaa in uu soo gaadho wasiirka gaashaandhigga waa Caaisha Maxamede, oo markaasi wararka hordhacaynu helayno ay sheegayaan in ay rabto in iyadu halkaasi ay imaato ayna ku qanciso Soomaalida in gebi ahaanba dhulkii faraha badnaa ee dhowrkii maalin u dambeysay la xoreeyey dib looga soo saaro. Soomaalida oo iyaga aan haysanin wax arxan ah oo hadda dhanka federaalka uga imaada ama uga soo hiiliya ayaa hadda Canfartu waxay hiil iyo hooba ka helayaan dhanka federaalka oo Caaisha Maxamed ugu horeyso. Caaisha Maxamed oo ciidamadan militariga ee faraha badan usoo dirtay galbeedka gobolka City ayaa mar kale baqdin waxaa laga qabaa in militariga ay weerar ku soo qaadi doonaan shacabka xoolo-dhaqatada galbeedka gobolka City iyo ciidanka deegaanka Soomaalida dib u xoreynta ka wada galbeedkaasi. Ciidanka militariga oo mar walba dusha ka eegan jiray dagaaladii iyo xasuuqii Canfartu ay ka wadeen galbeedka gobolka City, Mar walba oo laga adkaado Canfarta islamarkaana jab xooggan loo geysto, waa kuwa garab istaaga islamarkaana u xagliya dhanka ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta. Waxayna taasi ku tusinaysaa sida ay Itoobiya ugu midaysan yihiin in Soomaalida la xasuuqo ama lagu soo duulo dhulkooda. Canfartu waa kuwa mar walba mooraal iyo dhiirigelin helaya markay arkaan ciidanka militariga oo dareyska intii laga soo siibo loo xirayo dareyskii maleeshiyadaasi Canfarta, islamarkaana hubka culculus kula dagaalgalaya, halka Soomaalida aysan haysanin wax hiil iyo garab u noqda oo aan ka ahayn shacabkooda. Hase yeeshee ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waa kuwa dhabar adayg iyo sidoo kale nafhurimaba u bixiyey sidii ay dadkooda iyo deegaankooda mar walba ay u difaaci lahaayeen, dhiiggana ugu shubi lahaayeen. Waxaa halkaasi gaarayay saacadihii ugu dambeysay gurmad iyo gargaar la gaadhsiinayo ciidanka dib u xoreynta ka wada galbeedka gobolka City. Weli ma jirto wax mas'uuliyiin oo xagga deegaanka Soomaalida ka socda oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka. Halkaasna waxaa weli dagaalka ka sii wada ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka City oo isgarabsanaya. Waxayna rabaan in deegaamadaasi ay ugu horeeyaan Dan la Helay iyo Cundhuufa ay gacanta ku soo dhigaan, laakiin weli waxaa ka hortaagan oo is-hor istaag ku sameeyey ciidanka militariga, kuwaasoo gebi ahaanba u oggolaan waayay Soomaalida in ay galaan magaaladaasi oo ay ka saaraan Canfarta, iyagoo qaybo badan oo qaybihii u sokeeyey oo dhan ay ka saareen Canfarta, islamarkaana ay Canfartu isku urursatay dhanka kale ee markaasi Cundhuufa geeskeeda she ee looga baxayo. Ciidanka militariga ayaa ka soo gaadhay iskuna gudbay goobihii laga geli lahaa magaaladaasi, waxayna iska dhigeen militariga in ay yihiin kuwa nabadayn wada, waxayna si gaar ah kulamo gooni gooni ah oo la yeesheen saraakiisha Soomaalida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxayna ku qanciyeen in aysan magaaladaasi u oggolayn in uu dagaal ka dhaco. Iyadoo sidaa xogaha aynu helayna ay sheegeen ciidanka militariga in ay waddadaasi xidhmayso ka baxda Cundhuufa ee isku xidha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Hase yeeshee wararkaasi waxba kama jiraan, militarigana waxa ay maagan yihiin in ay Canfarta garab ku siiyaan dagaalka, sidoo kalena ayna oggolayn in Soomaalidu ay Cundhuufa soo gaadho. Walow militarigu ay ku soo badanayaan islamarkaana marba marka ka dambeysa ciidamo badan lagu soo gurayo, waxaa la rabaa in Soomaalida si xoog ah mar kale looga soo saaro degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed, laguna soo celiyo aaggii ay dhowaan ay duulaanka ka qaadeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka geesiyaasha ee Liyu Booliska oo bilihii u dambeysay dagaallo xooggan ka waday galbeedka gobolka City islamarkaana si weyn ula dagaalamay Canfarta ayaa guulo wax ku ool ah ka soo hoyiyey kooxaha argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqi jiray gobolkaasi City. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.